Somaliland way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste, gacan isjecelo, gacmaha isayste.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Somaliland oo hadahan oo kale aad ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Alaba barnaamijkeena Toddobaadka iyo Somaliland waxaynu kusoo qaadanaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ee dhacay toddobaadkaasi. Guud ahaan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ka hadlay shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha Somaliland, isagoo oo sheegay faa'iidada ay leedahay waxbeeristu, kuna booriyey shacabweynaha Somaliland guud iyo dibadba in ay maalgashadaan beeraha si aynu u gaadhno isku filnaanshiyo dhanka cuntada ah. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Markaan beerihii ka hadlo ama xoolihii, way isku sidkan yihiin, oo beer marka la helo dee waa xoolana la helaa, waa ina dalagii loo sameeyaa, loo abuuraa dalagii naaxinta xagga caanaha iyo xagga hilibkaba. Waxaynu u baahannahay aqoontii way taallaa, dhulkii waynu haynaa fertile oo virgin ah, biyihii in badan baynu hadda ururinay, ilaa 25 balli baa la sameeyey markii ugu dambeysay dowladdan ama xukuumaddan. Balliyaduna waxa la ceelasha dhaadheerina ilaa 40 way gaadhayaan. Waynu sii wadaynaa oo biyaha badda inaga gala ee faraha badan baynu ururinaynaa, mashaariic badan oo biyaha socda. Marka biyo la helo, dhulkiina la hayo fertile, aqoontiina aynu hayno, aynu tababarnana, maxayde beeraleydeenii wax badan baynu soo saaran karnaa, wax badan ayaynu soo saari karnaa, inagoo kaashanaynana siyaasadaha ay soo saarto wasaaradda beeruhu ama xukuumaddu oo wasaaradda beeruhu uga wakiil tahay. Annagu siyaasadihii sidii shalay aan sheegayba waynu diyaarinay, siyaasadahaasaynu ku hagaynaa inaan wax soo saarkeeni kor u qaadno. Waxaynu u baahannahay cimiladan isbedeshay adduunka ee xagga xun isu bedeshay ee innaka aada inoo dhibaataysay dowladaha saddexaad, gaar ahaan Africa, kasii gaar ahaan Geeska Afrika, aan hoos usii dhaadhacana Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, inagoo cimilada la dagaalamayna, inaynu beerihii kor u qaadno oo suguddii cuntada ama food security-gii aynu la tartanno dowladaha jaarkeenna ah ama kuwa Africa ee webiyada leh aynu la tartanno. Sugidda cuntada iyo korqaadistu waxay ku xidhan tahay markaa imaka waa inoo barbilow, waa inoo bilaabmeen, meelo wanaagsan bay inoo marayaan. Waxaan odhan lahaa waxaynu u baahannahay maalgelin, maalgelin gudaha ah iyo maalgelin dibadda ah baynu u baahannahay, dhiirigelino ganacsatadeennii gudaha. Markastana waan idhaahdaa isi soo istaago meel stage, ganacsatadu waa inay ka qayb qaadataa kor u qaadidda ama sugidda cuntada si ay Somaliland uga kaaftoonto inay cunto hesho nadiifa oo organic ah oo ku baxay wakhti yaroo kooban, aada og tahayna halkuu ka soo baxay iyo sida loo waraabiyey iyo cidda soo saartayba originkiisii aada og tahay. Tii baan isdul taagaya. Waxaan leeyahay qolada ganacsatada ah, waxaan arkayaa fooqyo dhaadheer oo la dhisayo oo ay ku baxayaan 10 milyan ama 5 milyan, marka lagu daro furniture-kii dhex oolayay ilaa 10 milyan gaadhaya. Bal ka warraba 10-kaa milyan oo ganacsatadaasu uu geliyo dhulka oo uu aamino. Kow, wuxuu abuurayaa shaqa abuur oo aqoon-yahanka inoo soo baxee hoganaya magaalada dhexdeeda ama wasaaradaha dhexdooda jooga ayaa shaqo helaya. Waxaa helaya beeraleydii ayaa shaqo helaysaa, dhulkii buu beeraya, xataa cibaadadiisii bay u wanaagsan tahay, tii aakhiro iyo tii ifkaba. Markuu dadka ajoonaya quudiyo, Oo wax u soo saaro. Anugu marka waxaan ku boorin lahaa oon maanta meelaynayaa, ganacsatadu ha joojiyaan dhagaxay gelinayaan dhaqaalaha faraha badan, rather ha geliyaan dhulka. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu siyaasaddii hagi lahayn iyo ilaalintii iyo nabadgelyadii iyo suuqiiba u raadino. Intaasaan ballan qaadaynaa. Markaa ku darsada su-aalihiina sidaynu ugu dhowaan lahayn inaynu ganacsatadeenna ku maxayde soo dhoweyno ama ku dhiirigelino inuu aamino inuu dhulka la qoto. Dhulku mar kastana waa faa'iido. Waan idinka sheekeynaya shalay nin Ingiriiska ka soo noqday oo 2018-kii beer ka iibsaday Arabsiyo 15 hektara, maantana meel aada lug dhigto aanu haynin, faa'iido badanna uu helay, si wanaagsanna ugu raaxaysanayo oo uu enjoy garaynayo oo uu xataa ka qayb galay in maxayde ganacsigii maxayde beeraha uu qaybtiisii qaatay, kuna faraxsan yahay, kuna dhiirigelinaya saaxiibadiisii kale ee dibadda joogay ee qurba joogga ahaa ee aan shalay halkan ka ammaanay inay investment halkan keenaan. Waxaynu u baahanay beeraheenu u horumari lahaayeen waa investment la'aan, waa maalgelin la'aan. Bangiyada jirana inaynu iyagana tusno sidii ay u maalgashan lahaayeen, iyagu waxoodii aanu ka khasaarayn, faa'iidada soo baxdana qaybtooda ay helayaan. Marka anu waxaan ku dhiirigelinayaa oon idinku dhiirigelinayaa inaad weelaysaan sidii loo heli lahaa maalgelin casriya oo waynu haynaa dhaqaalihii uu yaallaa waddanka gudihiisa, oo aynu gelino maxayde beeraheennii, horumarka beeruhuna halkaa ka jaan qaado, oo weliba aynu dhoof dowladaha inagu dhoodhow ee nasiibka u helinay dhul qurux badan oo fertile ah oo biyuun u baahan iyo in laga shaqeeyo aan helin, nasiibka u helin, in ay maxayday ay naga iibsadaan wixii inaga soo hadha. Waan ku faraxsanay, waanu gaari doonaa, waanan ku hanweynahay in haddii 5ta sannadood soo socda aynu qorshe ka yeelano oo weliba madashanu ay u noqoto base in aynu maxayday investment gelino beeraheennii iyo kalluumaysigiiba, inaynu horumar weyn gaari doono oo ka dhow meelaha kale aynu higsanayno ee ganacsiga ah. Ganacsiga waxaa ka dhow waa in sanadkii laba saddex goor buu roobku inoo daa. Haddaynu biyaha qabsanno kasii wanaagsan, waxaynu soo saari karnaa markaa saddex goor ama afar goor baynu wax soo saari karnaa. Dowladaha westernka ee barafka ka da'ee had iyo goor maxayde wax soo saarkoodu yahay 1000% jeer, waxaa laga yaabaa inay beeraan 3 bilood ama 4 bilood uu waqtiguu saamaxo, inta kale baraf haysto. Innanka qamadidii berigii weyto aynu keennay wasaarad ahaan 2 bilood iyo 18 maalmood bay ku baxaysaa, way baxday. Kolley waxaa jaamacaddii Burcaa fadhida oo research ka samaysay qamadida oo aanu siinay seedkeeda oo report wanaagsan ka qortay, fidisayna seedkii soo baxayna beeraleydii Burco u qaybisay. Waxaan kaloo aan arkayay qolo beer aanu Burcaa siinay seedkaas oo sanadkii hore roobka ku yaraa oo ay u soo bixi weyday, in sanadka markuu roobka daaya usoo baxday oo ay nasiiba noqotay inay midhihii iskaga jiraan dhulka, markay roob hesho uu soo baxayo oo ay goosteen gugii dhaweyto. Marka khibraddaana waanu idin haynaa. Wax kasta oo dhulka lagu ridaa oo Ilaahayna lala kaashadaa waxa weeye waa profit, waa faa'iido, faa'iido dhinac kasta leh weeyaan. Marka aynu ku dhiirigelino baayac mushtarigeena iyo tujaarteenna inay halkaa u leexdaan, oo aynu siyaasadihii aynu ku hagi lahayn ee lagu ilaalin lahaana waynu haynaa. Nabadgelyada oonu ilaashanno iyadana ayaa muhiim ka ah inaynu maalgelin helno, mid gude iyo mid dibadeedba. Taana inaynu ku mitidno oo nabadgelyada iyo doorashooyinkaynu ku faani jirnay labadaa inaynu adkayno oo halkaa kasii wadno. Dhalinyaradan mutacalimiinta ee soo diyaarisay madashan iyo madashii ka horeysayba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan maxayde leenahay halkaa kasii socda. Awal waynu soo kiraysan jirnay, khubaraynu soo kiraysan jirnay. Maanta dhallinyaradeenii oo made in Somaliland ayaa meel kasta taagan oo inoo diyaara, oo iyagana inaynu ka shaqaysiino uun u baahan.
Annaka paperka iyaga waxaa akhriyi doona Maxamed Warsame halkaa fadhiya oo soo diyaariyey, oo ah hay-adda maxayda cilmi baadhista beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkaga tegayaa un insha Allah sanadka sanadka xiga iyo madasheena saddexaad iyo inagoo ku faraxsanaan doono insha Allah bismillaahi kariim in wax soo saarkeena targetka iyagu waxa weeyaan inaanu 30% kor u qaadno sanadkan aynu ku jirno, iyadoo roobab wanaagsanna inoo di'i doonaan, roobabkaana laga faa'iidaysto, beeralaydu ka faa'iidaysato, inaynu isugu nimaadno iyo reportskeena halkan ku beeraynay oo iyaguna aynu ku camal falnay oo iyo dhallinyaradaasuna maxayda inoo qaybisay, iyo inagoo isku xidhnaana oo madashaa laynoo sameeyey, degelkaa laynoo sameeyey ku xidhnaana, halkaa aynu ku kala qaadano macluumaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dhegeystayaal, barnaamijkeeni toddobaadka iyo Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka namida inta aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste, gacan isjecelo, gacmaha isayste.